Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha degmada Awaare ee gobolka Jarar, Mudane Maxamed Mahad, oo isagu khadka si toosa ugaga jira degmada Awaare. Guddoomiyaha waxaan ka wareysan doonaa dhacdo ee 2 maalmood ka hor ka dhacday ama maalin ka hor ka dhacday tuulada Bukudhabo ee degmadaasi Awaare, halkaasi oo dad Soomaaliyeed oo iyagu halkaasi ku sugnaa la sheegay inay ku sumoobeen neef xoolaha oo markaasi ay hilibkiisa cuneen. Arrintaasi oo dadka qaarkiina la sheegay in ay u dhinteen, qaarra ay dhaawac yihiin oo isbitaalada magaalada Dhagaxbuur iyo sidoo kale magaalada Jigjigaba la gaadhsiiyey, ayaan jecel lahay bal inaan guddoomiyaha wax ka weydiino. Guddoomiye, marka hore kusoo dhowo STV. Marka labaad, bal waxaad xog naga siisaa dadkan tuulada Bukudhabo ku sumoobay iyo ilaa iyo hadda sida xaaladoodu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhawa, waan soo dhaweynaynaa. Haddaan kulle xogna ka siiyo arrintan dhacdadan meesha ka dhacday, kolka hore waan idinka saxayaa, Bukudhabo maaha, Ka Bog baa la yidhahdaa qabaleegan ay hawshan ay ka dhacday. Sidaan aad kulle xogta ku hesheen, dadkan dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen oo dhul miya degan. Neef geelahoo xanuunsanaya ayay maaragtay ay qasheen. Kadib wixii hilibkaa la xidhiidhay ama dhammaan wixii cunay iyo wixii qalayay iyo reerihii xidhiidhka la sameeyey hilibkaas neefkaa geela ee xanuunsanayay ayuu xanuunkii markaa saameeyey. Sidaa daraaddeed hal gabadha baa dhimatay. Dadka kale ee maaragtay xanuunka soo gaadhana 39 ruux weeyaan. Marka saas weeyaan arrinta.
Waaye, 39-kii ruux marka xaggay ku kala sugan yihiin oo xaaladoodu siday tahay?
39-kii ruux waxay ku sugan yihiin 24 ruux hosbitaalka weyne Dhagax Buur baan xalay usoo refer garaynay. Intii kalena health center Bukudhawo ayay taallaa oo center weyn oo qabaleegaas hoos yimaado. Marka halkaasa ay gargaar caafimaad ay ku helayaan oo dhakhaatiir heer deegaan ka timid iyo kuwii degmada ka shaqaynayay ay ku daaweynayaan. Xaaladooda caafimaadna aad bay u fiican tahay.
Waayahay guddoomiye, marka bal la fiiriyo neefkan geele la sheegay inay dadkan hilibkiisa cuneen, muddo 2 maalmood ku dhow buu xanuunsanayaa la yidhi. Dadku markaasi xanuunkiisa ma wax xanuunahoo safmarahoo markaasi xoolaha ama geela si gaara markaasi u hayay baa jira, mise neefkani keligii buu xanuunsaday?
Wallahi inta la ogsoon yahay hadda kolley xanuuno badan oo hadda kahor geela ku dhacay baa jira oo sanadkii hore oo kale geela kahayey. Xanuunkaas markii la baaray kolley xanuunka la yidhaha anthrax-ka ee kudka ayuu ahaa, laakiin sanadka inta badan maanaan ku arag xoolaha. Calaamadaha uu leeyahay markaa neefkan wuu shubmay oo shuban wax la yidhaahdo ama dabajawaan ayaa ku dhacay. Isla markiiba markaa waa markuu sakaraadkii qabtay bay bireeyeen ama la gowracay. Marka isbedel badan baa markaa hilibkiisa ama madow ayaa calaamadaha ay ku arkeen ahayd. Marka kolle xanuun hadda xoolaha ku jiro oo la og yahay ma jirin, laakiin xanuun cusub oo hadda ay ku arkeen ayuu ahaa. Xafiiska xoolaha ee heer deegaan baan isagana la xiriirnay. Tiam marka dhakhaatiir veterinary ayaa soo socda oo shaybaadhkii iyo qalabkoodii wata. Hilibkii marka waan soo qaadnay oo tallaajada ayaa hadda ku jiraan. Tiimkaasi markuuna soo gaadho ee baadhid lagu sameeyo xanuunkaasi nooc uu yahay baan rajaynayna inay soo saari doonaan xafiiska caafimaadka xoolaha ee heer deegaan tiimkaa ka socda.
Waayahay, markii hore xooluhu ay si caadi u xanuunsan jireen ama cudurkaasi kudka geela ku dhaca oo geela horey u laayay sida aad sheegtay, hilibkiisa ma la cuni jiray? Waxse dhibaataa ma lagala kulmi jiray haddii ay hore u dhici jirtay?
Wallahi dadkeenu waad garanaysaa, inta badan dadku waa iska xoolo dhaqato. Wacyigelin fara badan oo dhakhaatiirta caafimaadka iyo maamulka maaragtay degmadu ay sameeyeen baa jira oo waxyaalaha hilibka noocaasa ama xanuunada lagu arkay inaan loo dhow oo aan la gowricin oo meeshii uu neefkaas la gubo. Wacyigelin badan oo ka samaynay baa jira, laakiin haddana inta badan dadkeenu waxay dhaqan ay leeyihiin baa jiro oo waxay aaminsan yihiin neefka xanuunkaas ku dhaco markii la kariyo oo milix iyo loo isticmaalo dabka inuu dhimanayo bacteriadaas ama viruskaasi. Marka inta badan way iska dhagamariyaan wacyigelinta noocaasa, laakiin way sameeyaan oo way cunaan iyagoo maaragtay waxay ay aaminsan yihiin uun wata.
Marka arrintaas saasay waa saas weeyaan.
Goobta hadda shilkani ka dhacay centerka Bukudhabo miyay ka baxsan tahay?
Goobta shil ka dhacaa laba way ka baxsan tahay centerka Bukudhawo, ka bog baa la yidhahdaa. Ugu yaraan 15 kilomitr bay ku jirtaa centerka Bukudhawo oo dhinaca koonfurta kaga beegan oo degmada Guulagada iyo Awaare xuduudooda ayay dhacdaa meesha.
Waaya guddoomiye, xogaha qaar oo si madax bannaan aan u helay waxay sheegayaan in iyadana ay suuragal tahay ceel meeshaas ku yaallo oo biyo ay ku jiraan in biyahaasi loo malaynayo in mas ama halaq uu galay, isla markaasina suntu inay halkaa ka timid ba ay suuragal tahay. Arrintaasi idinku wax xoga ma ka haysaan?
Arrintaas wax xoga oo waxba kama jiraan arrintaas. Dhulkaasi wax ceel ah oo ku yaala ma jiro. Ceelka ugu xiga waa Bulaale weeyaan oo geelu si caadi uga cabo oo aan dhibaato lahayn, saamayn yacan oo uu ku keeno cudurrada geelu si tooska ceelasha uga cabaa oo waxba ku keenin. Marka arrintaas haba yaraatee wax biyaha la xidhiidha ma aha. Keliya waa intii aad hilibka cuntay un keliya weeyaan ee dadkii kale eriyadaa deganaa haba yaraatee dee arrintan saamayn mayna ku yeelanin. Marka arrintaas waa wax kama jiraan weeyaan.
Waaya guddoomiye, dadkii hilibka uu si un u gaadhay ama si un u cunay dhammaantood miyay wada xanuunsadeen mise qaar iyagu markaasi fayow baa jiro oo markaasi ka badbaaday xanuunkan?
Dhammaantood way xanuunsadeen. Intii hilibkaasi gaadhay ama cunay ama taataabtay saamayn uu wada si uu saamayntu ay u kala badan tahayba wuu wada gaadhay xanuunkaasi. Sababta waad garanaysaa 40 ruux eriyadaa dhan dadka reer miyiga reer reer bay u degaan, hilibkana way wadaagaan oo markii ay maaragtay meel neef lagu qalo dadku way isu yimaadaan oo dadka Soomaalida dee dhaqan bay leeyihiin oo wax wada cun bay leeyihiin. Marka maxaan kuwii socotada ahaa ee reerka inta usoo hodeen hilibka wax ka cunayba ayaa xanuunsaday.
Okay, waay, okay, idinka degma ahaan marka qorshihiinu muxuu yahay, maadaama oo xanuunkaasina laga yaabo inuu marar kale soo noqdo, dadkiina dhaqankoodii uu yahay neefka hadduu xanuunsado inay gowracaan oo markaasi ay qashaan, haddana dhibaatadana ay ka dhacday oo dadna ay u geeriyoodeen, dadna ay isbitaallo u yaalaan, idinku qorshihiinu muxuu yahay ku aadan arrintaas?
Qorshaha wuxuu yahay kolley hadda waxaan kala hadlnaa health centerka maaragta mas-uuliyiin badan oo macal heer gobol ayla joogta, tiimankii heer deegaan looga soo gudbaday baa ila jooga. Dadkan aanu halkan ku hayno in la daaweeyo oo la baadho xaaladooda caafimaad ilaa intii lagu hubinayo in halkaa lagu daaweeyo. Kuwii aanu u rifargaraynay husbitaalka Dhagax Buurna saaka intooda badan markii dhiigoodii la jeegareeya caadi uu noqday, ilaa 14 ruux oo kamidii way baxeen oo si caadi ay maarata caafimaadkooda usoo noqday. Marka inaanu xaaladda guud dadkan bukaanka aanu ku xakamayno inta ay ka bogsanayaan. Arrinta labaad ee annaga maamul noo qorshaysanna dadkii inaanu shirar u qabanno oo wacyigelin ballaaran aan u samayno oo aan ka wacyigelinno xanuunada noocaasa xoolahooda marka ay ku arkaan inay ka waantoobaan ama ayna cunin hilibkooda. Sidoo kale tiimkan caafimaadka ee noo imanaya xoolaha iyagana inaan la wadaagno xogihii laga helay neefka ama calaamadihii lagu arkay, saamaladii ay qaadaan, la ogaado xanuunkani waxa uu ahaa iyadana. Marka waxyaabaha noo qorshaysan kulle oo waxa inaan dadkii wacyigelin siino, adeegiina aan maaragtay gaadhsiino kolba wixii loo baahdo, daawadii xoolaha iyo tallaaladii kala duwanaa markii ay soo baxaan xanuunka xoolahan ama neefka dilay oo kale.
Waay, tiimkan hadda dhakhaatiirta idinku soo wajahan sida aad sheegtay, mas wax sambalahoo muuqdo oo aad markaasi lahayo oo lagu wareejinayo si loo baadha ayaa markaasi jira, mise calaamadihii lagu arkay sida madmadowgii iyo waxyaabihii lamid ah ee hilibka neefka lagu arkay ayaa markaasi looga warbixinaya?
Saambalkii waan haynaa, neefkii geelaha ee dadkani ay ku sunoobeen hilibkiisii baan haynaa oo aanu talaajad ku haynaa. Kolka ugu horreysa hilibkaas ayaan u dhiibaynaa dadkii neefkan xogta xoolahan ayaa ninkii gowracayna wuu nala joogaa, isaguna uu bixinayaa maaragtay wixii uu arkay neefkan markii la qalay iyo markii uu bukay iyo calaamadihii loo kulmay. Qofkii uu neefka ugu dhintay baan rabnaa inaan gaarsiino xataa dhiiggii iyo lafteeda. Marka waan haynaa saambal nagu filan.
Waay, wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda deegaanka Soomaalidu iyadu wax wacyigelin oo dadka ay u samaysay ma jira marnaba?
Wasaaradda xanaanada xooluhu heer Degmo way wadaan oo timan bay maaragtay diyaar ay kala direen. Tan heer deegaana waa kuwan hadda na support garaynaya, tiimka noo soo diray, qoladan dhakhaatiirta ah iyo maaragtay shaybaarka soo diray. Heer deegaan oo kale xafiiska caafimaadka heer deegaan isaguna daawooyin laba gaari oo daawo ah buu soo diray. Marka guud ahaan gurmad xoog leh ayaa laga galay xukuumad ahaan iyo maaragtay shacab ahaanba labadaba.
Yaa laga galay. Waayahay, ugu dambeyntii guddoomiye, tiimka ama aan idhaahdo wasaaradda ama xafiiska arrimaha xoolaha, xanaanada xoolaha ee heer degme degmada Awaare, ma haystaan iyagu qalab ku filan oo markaasi ay ku ogaan karaan khataraha noocan ah ee iman kara?
Waxyaalaha kulley shaqooyinku iyo maandig baa la kala leeyahay. Heer degmo markii ay noqoto, yani tallaaladii kala duwanaa way yaalaan, laakiin waxyaalaha shaybaarka ah markii xanuunada nooca la shaybaarka waxaa loo gudbiyaa heer deegaan ayaa lala xidhiidhaa. Focal heer gobolaa jira oo nala socda hadda oo isku xidha degmooyinka iyo maxaa la yidhahdaa heer deegaan. Riboortiga saa ku kala qaataan tiimka marka lasoo diraya. Marka wixii awoodayga iyo capacity-ga iyo ka bata degma ahaan heer deegaan baanu maaragtay aan u gudbinaa. Heer deegaana si degdeg ayay arrintaa uga jawaabaan.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dadkan hadda sumoobay, gabadha dhimatay marka laga yimaado, dadka hadda xanuunada markaasi ay hayaan ee isbitaalada yaalla, wax daran oo markaasi xaaladooda ay khatar ku jirta ma jiraan mise dadku waa iska wada roon yihiin?
Runtii bay aad u fiican yihiin hadda xaaladooda caafimaad si fiican, waayo waa dad sheekaynaya oo hadlaya oo dadku dee shubankii hore iyo maadaama meel miyiga uu xanuunkani ku haleelay oo ay shumayeen oo xilli dambe dee dadkii reer guuraagaha ay ogaadeen xawahaas shubankaa iyo waxoogayga daciifnimada jirkooda ka muuqda maahaane, waa dad wada hadda caafimaadkoodu aad u fiican yahay oon rajaynayno ilaa berrito inay maaragtay si ay caafimaadkoodu si buuxdo ugu soo noqon karayo yahay insha Allah.
Ma ugu soo noqon. Marka calaamadaha iyaga xanuunkoodu waa shuban baa qayb ka ah miya?
Shuban weeyaan haa, neefku maadaama uu shumayey dadkiina automatically iyaguna shuban bay bilaabeen.
Way
Marka qaabkii uu nooc geelan u xanuunsanayay bay dadkiina ay u xanuunsadeen oo xagga shubanka.
yay dadkiina u xanuunsadeen. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waraysigan kooban ee aan la lahaa guddoomiyaha degmada Awaare, mudane Maxamed Mahad, oo isagoo khadka si toosa ugu jiray islamarkaasina nooga warbixinayay dadkaasi ku xanuunsaday gobolka Jarar neef xoolaha oo markaasi ay hilibkiisa cuneen.
Ay
Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa fursadda aad noo siisay inaad waraysigana siiso.
aad baan idinku mahad celinaya, aad baan idinka mahad celinaya, aad baad mahadsantihin.
Waayo, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.